Sidaan wada ognahay, waddankeena iminka 70% waxaa lagu qiyaasaa dadka ku nool inay ka yar yihiin 30 jir, taas oo ka dhigan dadka ugu badan ee waddan ku nool inay dhalinyar yihiin. Deegaankeenna marka loo yimaado, dhalinyarada ku nool waxaa lagu qiyaasaa 65%. Marka populationka intaa la eg, waad garanaysaa cududa ugu badan ee deegaanka haysato waa dhalinyar bay ka dhigan tahay. Maanta magaalada Jigjiga haddaad u kacdid, qof cirale inaad aragtid aad bay u yartahay. Waxa meel kasta aad ugu tegaysaa waa dad dhalinyar ah, taasoo caddaynaysa inay dhalinyar badan ay deegaankeena ay ku nool yihiin. Marka maanta waxaan falanqeynaynaa oon isla eegaynaa door nooc ma ayay ku yeelan karaa nabadda iyo xalinta khilaafaadka. Horumar kasta oo ummad ay gaadho, kow wuxuu ka bilaabmaa nabadda. Haddaan nabad la haysanin, ma jirto wax horumar oo la filanayo in la gaadho. Marka horumarkii si aan u gaadhno, nabaddii waa inaan haysano. Marka maanta waxaan isla falanqeynaynaa, haddii la yidhaahdo, nabadda door nooc maan ku leenahay waqtigan la taagan yahay, door nooc may dhalinyaradu ku leedahay oo ka ciyaartaa. Qodobka labaad ee ah door nooc may ahayd inaan ka ciyaarno, waxna waa wax waaqica taagan oo iminka maxaynu ku leenahay ah oynu isla falanqeyn doonaa haddii la yidhaahdo barnaamijka markaan galno. Waxna waa door nooc maynu ku yeelan lahayn ka dhalinyar ahaan, maxay ahayd inaan sameyno, waan isla fahmaynaa haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloo oon insha Allah si fiican u falanqeyn doonaa nabadda, waxay nabaddu tahay, bal horta inaan isla fahanno oon dadka u bayaamino, khilaafaadka maxaa dhaliya, sidii looga hortegi lahaa, qaabkii cududa dhalinyarta ee 65%-ga loogu isticmaali lahaa nabadeynta iyo xalinta khilaafaadka ayaan isla falanqeyn doonaa haddii la yidhaahdo. Macadka Hiraadna ujeedooyinka loo asaasay waxaa ka mid ah in fagaarayaal noocan oo kale ah la sameeyo oo dhalinyaradu fikirkooda iyo wax kastoo ay tabanayaan ay kusoo bandhigaan oo ay ku cabiraan fikirkooda. Dadkeena Soomaalida inta ugu badan waxay aada ugu nugul yihiin qabiilka. Identity saxa oo ay ka wada siman yihiin ma jirto. Qof kasta identity-ga uu hubo uu isku hadlaynayo waxa weeye waa qabiilkiisa, taasoo keentay inay aada ugu nuglaadaan, emotionskoodana lagu kantaroolo. Waxaad arkaysaa dhalinyar badan oo waxbaratay oo wacyigooda kale aada u sarreeyo oo haddana marka qabiil laga soo maro aada ugu nuglaanaysa. Waxaad arkaysaa dad aan waxba baranin oo noloshooda wax ay ku filan yihiin ayna jirin, haddana waxaad arkaysaa markay noqoto campaignka qabiilada dad waaweyn oo waxbartay oo PhD ah oo ganacsadayaala oo dhalinyar ah ku shaqaysanaya oo amarkooda aan amar la daba dhigi karayn. Taasna waxaa keentay wacyiga dhalinyarada dhinaca waxbarasho ee nabadgelyada oo aada u liita. Dhallinyaradeenna iminka inteena ugu badan violenceyada deegaanka ka dhici jiray mooye, nabadgelyo darre iyo colaado badan oo usoo joognay ma jirto marka da-deena la eego. Oo inta iminka waxa ugu badan in usoo joognay waxa weeyaan waa tacadiyo loo geystay shakhsiyaad iyo gruubyo ka mida bulshada. Marka maadaama aynaan khibrad badan aynaan u lahayn colaadda iyo dhibaatadeeda iyo waxyeelada ay bulshada u geyn karayso, dhalinyaradii waxaa fududaanaysa in si fudud stimulation loogu sameeyo oo loo isticmaalo arrimo qabiil, oo qofkii marka laga soo maro dhinaca qabiilka ay aada u fududaato in la adeegsan karayo. Saameynta ay ku yeelan karto waxaa ka mid ah nacayb badan inuu abuuro oo dhalinyaradii nacayb uu ka dhex abuurmay iyo bulshadii kala fogaansho badan inuu yimaado. Kala fogaanshahaas markuu yimaadana, waxa meesha imanaya, waxa ugu badan ee meesha imanaya waxa weeyaan khilaaf caadiya baa imanaya. Khilaafku stageyadiisu way kala duwan yihiin. Marka ugu horeysa wuxuu ka bilaabmaa hate, in marka hore ruuxii aad nacdid ama bulshadii aad nacdid ama qabiil kale aad nacdid buu ka bilaabmaa. Khilaafkaas nacaybkii marka uu weynaado wuxuu noqonayaa action inuu isku bedelo oo discrimination aad samayso oo mar dhow aad cunsuriyeysid qof dhalinyara oo walaalkaa qabiil aad ku cunsuriyeysid. Taasna nacaybkaasi mar dhow wuxuu keenayaa in practical ay isu bedesho oo qori la qaato. Marka su-aasha markaan usoo noqdo, arrimaha dagaalada qabiilka iyo campaignada qabiilkii, dhalinyarada waxay ku yeelan karayaan kala fogaansho iyo nacayb dhexdooda ka abuurma, mustaqbalkooda oo ku hallaaba. Oo waad aragteen dhalinyar badanbo qabiil darteed dhibaato badan ay usoo gaadhay, loo nacay intay arrimo qabiil ka hadleen, dadkii ka dhex baxay oo isolation dareemaya. Kuwa arrimo qabiil dartood u dhintay baa jira, kuwa u eedeysan oo maanta arrimo qabiil dekana u galay baa jiro oo maanta si nabad iyo xasilooni aana u noolayn. Marka waxay ku yeelan kartaa saameyn dhinaca waxbarashada oo dhinaca waxay ku yeelan kartaa wada noolaanshaha bulshada oo kala fogaansho ay abuurto. Waxaa kaloo ay ku yeelan kartaa in mar dhow dhibaato qabiil tu kasii daran ay bilaabato oo isugaarsi iyo aargoosasha ay meesha timaado.
Marka la leeyahay doorka ay dhallinyarada ku leeyihiin nabadda, Waxaa fursad bay idin tahay idinka maanta, maxaa yeelay waxaa in la xusuusto u baahan shalayto markay nabadgelyo darra ka jirta deegaankeenna, fursaddaad helayseen iyo markay fursadda nabadgelyada jirta fursaddaad helaysaan inaad eegtaan baa loo baahan yahay. Sababta waxaa weeye, hoggaanka hadda wuxuu inoo sheegay ama populationkeena deegaanka uu sheegayaa 70 ilaa 75% deegaanka dadka ku nool inay dhalinyaro yihiin. Idinka marka colaaddana fursad bay idin tahay, nabaddana fursad bay idin tahay. Waxaa jira waxa la dhahaa opportunity, soo ma jiro? Saa markaan leeyahay, hadday colaad dhacdo, cidda ku dhibaatoonayso oo ku dhimanayso oo ku waxyeeloobayso, waxbarasho aan helaynin, generation ama guur, waxaa la yidhaahdaa taranka aan helaynin, shaqo iyo hoggaamin aan helaynin, waa dhallinyarada, cid kale maaha. Marka waa laba chance. Hadday colaad timaadana fursad dhibaato iyo dhimasha idiin tahay, hadday nabad timaadana wanaag iyo sharaf iyo qiimo iyo horumar bay idin tahay. Marka doorka ugu weyn ee nabadda inay qaataan waxa loo baahan yahay waa dhallinyarada, taanoo ka duulaya. Marka su'aalaha waa usoo noqon doonaa wuxuu walaalkeen weydiiya ama guriga weydiiya, laakiin oday ahaan, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay hoggaamin, hadday tahay ganacsi, hadday tahay sidaan sheegayo taran, maxaa yeele annaga hadda waa sii soconnaa, laakiin beritoole dalka iyo dadka cidda u haraysa ee taranka uu ka imaanayo waa idinka, cid kale maaha. Halkan fadhiyo gabar iyo wiil. Marka fursadahaas ayaa doorka ugu weyn ee dhallinyarada ay nabadda ku leeyihiin ayaan u arkaa aniga. Jahooyin kala gedisan baa loo maray karaa qaabka nabad lagu keeni karo ama ay dhallinyaradu uga qayb qaadan doonaan. Su'aal ahaan baan hadhow in laga jawaabaan aan ka dhigi doonaa insha Allah dilaa idma. Marka hadday tahay isdhexgalka, sportska, social media, wax badan baa jiri kara. Marka waxaan dhihi karaa fursad in aad nabadda ka qayb qaadataan, fursadda ugu weyn ee dhaxalka idinkaa iskale. Soomaalida waxay u samaysan tahay nidaam qabaa'il ah. Deegaan ahaan aan wada joogno, deegaanka marka laga sii tago gobollada iyo degmooyinka ilaa macal qabalayada aan leenahay, nidaam qabaa'il bay u samaysan yihiin. Marka waxyaalaha ugu badan oo deegaankeena isku dhaca ka yimaada, isqabsiga dhulka, isqabsiga waxyaalaha biyaha iyo dhuldaaqsimeedka, waxyaalahan tuulooyinka cusub oo la abuurayo oo deganka, taasoo qabaa'il kasta qabaa'ilka kale inuu riixo uu markaa ka dhul ballaarsada uu doonaya. Dhaqankaasoo runtii dhaqan jaahiliyad ahoo diinteennana iyo dhaqanka wanaagsan iyo maskaxda wanaagsanna aan ku habboonayn. Waxaan samaynaa marka dhinaca kale, dadkeenna waxay ku fiican yihiin waa dad diinna leh, dhaqanna wanaagsanna leh. Dadka markaad marka isu keento, odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada iyo macal haweenka, marka la wada hadlaya, sida badan dadkeenna dadka beenta sheega way ku yar yihiin. Waa dad run sheeg ah. Waxaa laga yaabaa haddii laba tuulo ama ceel isku qabsada, qabaa'ilka lagu haysta laftiisa inuu qayb ka mid runta sheego, uu yidhahdo: "Annaga waxaa ma lihin, walaalahayaga iska leh." Isu tanaasulkeennana aad iyo aad buu u badan yahay. Taana waxaa keenaya dhaqankeenna wanaagsan iyo diinteenna wanaagsan oo aan haysanno. Marka Soomaalida waa dad wada dhashay, waa dad wax isu wada ogol, waa dad wax isu wada quuro, laakiin marka ugu dambaysana xalka si wanaagsan u gaara. Laakiin marka hore way wax bilaabanayaan waxaan u badannahay emotional. Emotional waxaa la yidhahdaa, aan u malaynaya af Soomaaliga, laablakac aan laga fiirsanin ayaan u badannahay. Laakiin marka dambe xalka lagu soo dhawaada, waa dad wax isu ogol, wax isu quuro, wax walba inay xalliyaanna u diyaar garooba. Marka fursaddaasna dhallinyarada deegaanka intaan aan wax soo xalinaynin runtii kaalin weyn bay ku lahaayeen, kaalin aad iyo aad u weyn oo muuqata. Odayaasha iyo dadka Colaadaha huriya, dadka la halgama oo ka joog yidhaahda, meelo badan oo soo marnay, kow dhallinyarada ayaa ka ah. Taana marka waa fursad aan idinkaga mahad celinaya, siina xoojiya. Marka nidaamkaas ayaa lagu xalliyaa sida badan wadahadalka saraaxadda leh oo diinteenna iyo dhaqankeena salka ku haya.
Identitygeennu anigu inaan Soomaali nahay baan aaminsanahay. Soomaali meel ka hooseyso oo identity loo sheegan karo anigu ma qabo inay jirto. Identity kolka la yidhaah waa isir, soo maha? Marka isirkeennu maxaa nahay? Ha, qofku jifadiisa isir kuma noqon karo. Marka intaa ama dood ahaan ha noqoto ama sixitaan ha noqoto, laakiin identity-ga dareenka qabyaaladeed iyo qabiilka inaanan ku salaynin. Qabyaaladda iyo qabiilkuna way kala duwan yihiin. Waxa dhibaatada leh waxa weeye waa qabyaaladda iyo habka habdhaqanka looga falcelinayo dareennada sawaxanka abuuraya ee qabyaaladdu wadato. Soo sidaa ma? Marka dhibaatada bulshooyinkeenna haysta waxa weeye waa qabyaalad, marka ma aha qabiilka. Qabiilka Soomaalidu hayb hayb, qabiil qabiil bay isu raacaan ama qabiilay kala yihiin oo diintaaba lagu sheegay, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, soo lama odhan? Ilaahay baa yidhi. Marka Ilaahay baa dadkan qabiile iyo maaragtay shucuubo u qaybiyey. Dalkeenna Itoobiya waxaa ka jiro ilaa 76 qowmiyadood inta la aqoonsan yahay, laakiin dhowr iyo 80 waa la gaadhsiiyaa. Intaa la aqoonsan yahay shucuubo kala duwan baa dalka loo aqoonsan yahay, 76 qowmiyadood, luuqadahooda, dhaqankooda, diintooda, waxyaabahay ku kala duwan yihiin oo dhan. Marka haddana maxaa lagu heshiiyey? In Etoobiyaan la wada yahay, in Etoobiyaan la wada yahay. Marka dareenka ah inaan Soomaali nahay hayb ahaan oon ku abtirsanno, laakiin qabiilo kala duwan la yahay, wax dhiba ma keenaysa.